Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Dhammaantiinna soo dhawaada, aragtidiina muhiim ayay ii tahay. Kusoo qora qaybta hoose ee commentiska. Maxaa kusoo kordhay weerarkii xalay hubiyaasha ahaa ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Afar madfac ayaa waxa ay ku dhaceen oo weliba hubiyaala xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanba hubiyaasha lagu garaacay xarunta madaxtooyadana waxaa lala bartilmaameedsanayay xarumaha muhiimka ah oo xafiiska madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaan dul istaagi doonaa halka hubiyaashaasi laga soo riday, xaaladda amni ee caasimadda oo faraha kasii baxaysa, mid mid ayaan u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ganacsatadii laga iibiyey dhulkii ee Iskool Bulusiyo ee qabuuraha ahaa ayaa hadda waxay isku diyaarinayaan in halkaasi ay dhismo ka bilaabaan. Waa qabuurihii, waa halkii aynu shalay shaaca ka qaadnay. Ganacsatadiina waxay u diyaargaroobayaan in dhismayaal halkaa laga bilaabo. Derbigii waa la wareejiyey, inta kalena in lasii dhammaystira la doonayaa. Waxaan iftiimin doonaa xaalka dhulkii qabuuraha Iskool Bulusiyo ee xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulba way isdaba yaalaan mar walba. Mar hadduu Xasan Sheekh kursiga qabto, muhiimadda ugu weyn ee madaxweynaha uu diiradda saaro waa siduu dhulboob u samayn lahaa, dhulkaasi caasimadana uu gacanta ugu wada dhigi lahaa dhammaan, islamarkaana uu kaash kala bixi lahaa. Dhulkii danta guudaa laga soo gudbay, kuwii shacabkii deganaa baa laga soo gudbay, qabuurihii baa la marayaa. Waxaan iftiimin doonaa goormuu Xasan Sheekh Maxamuud iska dayi doonaa dhulkan. Ma laga yaabaa 2 sanoo boob ah ayaan hadda marnay, labada kale noo dhiman, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh intuu dhargo iska daayo qabuuraha, faraha kala baxo, si lamidana uu faraha kala baxo dadka kale ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsan oo iyagu xaq u leh inay ku noolaadaan dhulkii danta guud ee qayb ka mid a xitaa la sadaqeeyey? Waxaan iftiimin doonaa marxaladaha guud boobka dhulka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walba aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Habeenkii labaad madaafiic waxay ku dhacayaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, lamana garanayo meel laga soo ridayo. Waa hubiyaal, meel laga soo tuurayo lama oga. Xalay ilaa madaafiic ku socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya dhowr daqiiqo oo xataa qayb ka mida lala bartilmaameedsaday xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ololka xarunta madaxtooyada ayaa dadka shacabka ah ee aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada waxay kusoo warramayaan in ay tahay habeenkii saddexaad oo sidan oo kale hubiyaal loogu weeraro xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laamihii amniga dalkana waa isku mashquulsan yihiin, midba midka kale ayuu ka shakisan yahay, waa la kala shakiyey. Sirdoonkii meel buu shaki la fadhiyaa, booliiska si lamida waa shakisan yihiin, ilaaladii koofiya gududii madaxtooyada Villa Soomaaliya meel ay wax ka qabtaan ayay leeyihiin. Odagu amnina gacan kuma hayo, umana soo jeedo hadda amniga caasimadoo lur iyo qabow Xasan Sheekh maba ku hayaba. Boosaskaas iyo dhaqaalaha uu ka helayo qabuuraha iyo goobaha dadka masaakiintu degan yihiin oo Xasan Sheekh muhiimad siinaya mooyaane, dhul hebel baa laga soo baxoo Shabaabaa qabsaday iyo magaaladii Muqdisho amnigeeda faraha ka baxay iyo hoobiyaalaa ku dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh kalama jeclo. Marka amni xumadii waxay gaadhay qalqal amni oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jira. Waa qalqal amni. Aan aragno meeshay ku dambayso xaaladda amni darre ee caasimadda, gaar ahaan hubiyaasha ku dhacaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkay ku biyo shubato waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Dadkii Soomaaliyeed weli way la yaaban yihiin habdhaqanka madaxweynaha, dhulboobka gaaray heer qabuuraha lagala soo baxo dadkii horey loo aasay. Dadka Soomaaliyeed marka way la yaaban yihiin dhaqankan la yaab kale ee cusub ee aan lagu arki jirin madaxdii hore. Farmaajo hal guri asoo boobaya lama arag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii noolaana waa barakiciyey, marxuumiintiina qabuurihii ugu jiri laayeen. Nin qabri aad uga jiri la'dahay oo maanta qofkii la aasay la leeyahay ka soo saara godka waa gadan lahayne, halkaasay adduunya maraysaa, halkaa ayay adduunyo maraysaa. Xasan Sheekh taariikhdiisa mucjiso waaye, weligay xitaa waxaan u dhiga ma arag. Dhulkan ballaaranaya Muqdisho iyo agaarkeed ma iska aado. Walaalaha masaakiinta ee dhintay Allah uwada naxariistee, maxaa?
Godadkooda ka gal. Muxuu u hunguriyeynayaa? Dhulkii Iskool Buluusyo aragay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkan waa VIP, xeebuu leeyahay, hoteello ku fiican yahayba. Waxaa la ii sheegay qayb ka midana Turkish baa laga iibiyey oo maalgasho doonta, hoteella ay Turkidu leeyihiina halkaa laga dhisi doonaa. Qayb ka mida ganacsata Soomaaliyeeda la siiyey. Waa maba arki kariyaba dhul qabuuraha. Hadduu arko, wuxuu ku qasban yahay if iyo aakhiro inuu ka dhigo. Ifna waa qaybta kore, aakhirana waa qaybtii hoose. Marka wuxuu leeyahay meeshii qabrina waxaad nooga dhigtaan if iyo aakhiro, oo dhismuhu adduun ha laga kor dhiso, hoosna qabuurihi ha ku jiraan. Ganacsatadii laga iibiyey dhulka qabuuraha ee Iskool Bolisiyo ayaa bilaabi doona dhismayaal ay halkaa ugu talagaleen. Horta derbigii waa la wareejiyey, afhayeenka booliiska shalay sheegayay derbigii waa la wareejiyey. Waxaa keliyo harsan maxay tahay? Dhagxaan la keeno iyo in halkaa dhismo ay ka bilaabaan. Xasan Sheekh ma ka dhargi doonaa boosaska magaalada Muqdisho ku yaalla? Jawaabtu waa maya. 2da sano ee soo socota ma laga yaabaa inuu dhergo? Haba suginba. Waxaa laga yaabaa xataa in labadaas sano, maadaama dastuurka bedelay, dastuurka uu hadda wato waxaa weeye madaxweynaha laba jeer ka badan uusan sharaxi karaa. Wuxuu rabaa hadda mar kale xataa inuu yimaado, hadduuba kursiga kusii dhegan weeye, inkastoon ogahay inuu doonayo inuu kursiga kusii dhego. Xasan aragtaa waa boos aragtaa, weligii boosaska ma dhaafi doono. Dadka Muqdisho degan waxaan leeyahay laba waxba kama dhexeeyaan. Horta hadda kadib wixii qofkii idinka dhinta Muqdisho ha ku aasina. Walaalayaal, waxaad geysaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo halkaa u rara. Maamul goboleedyada geeya, Jubbaland u qaada, Puntland u geeya, qaburo halkaa ku aasa. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamed ma dhaafayo. Hadda waxaan maraynaa Soomaali School Bolisiyo. Maalmaha soo socda qabuuraha Barakaadaan ku arki doonaa, qabuurihii Barakaad aan ku arki doonaa. Qabuurihii Macalin Nuur Maxamed Siyaad waa aragteen sooma? Horaan loo soo maray. Hadda maxaan maraynaa? School Bolisiyo. Berri waxaanu gudbaynaa qabuurihii Barakaad. Marka adduun iyo aakhiro Xasan Sheekh beelow kaga harayo male, lafahaagu ka doonanaya godadka, lafahaaga ayuu godadka ka saaraya. Adoo noolna gurigaaga kaa saara, markaa dhimatana qabuurihiibuu lafahaaga intuu kasoo saara uu leeyahay waa gada lahaaye, halay baneeyo halka. Adduunya meeshaasaan maraynaa. Wixii kusoo kordha marxaladaas insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan ila dunida meel walbo aad ka joogtaan. Nabadgelyo.